Guddiga gurmadka badbaadada qaxootiga Yemen ee heer qaran ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysa 69,000 oo doolarka Maraykanka ah waxa ay ku wareejiyeen guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyahayaga Cabdinaasir Daacad.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee heer qaran ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, Sheekh Nuur Baaruud, ayaa maanta ku wareejiyey guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland deeq lacageed oo dhan 69,200 oo doolar, kadib munaasabad maanta lagu qabtay hotelka Jubba ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha guddiga gurmadka badbaadada qaxootiga Yemen, Sheekh Nuur Baaruud, oo ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay, ayaa ammaanay howsha wanaagsan ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen. Guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ee heer Puntland waxaana sidoo kale uu sheegay in deeqdani ay ka timid dadyow Soomaaliyeed oo ka danqaday walaalahooda dhibaatada haysta.
Sida la sheegay, waxaa la soo gaadhay xilligii aan wareejin lahayn musaacadadii runtii koobnayd oon walaalaheenna soo gaadhsiinay guddiga badbaadinta culummada ka shaqeynaysa badbaadinta qaxootiga ee Puntland. Waxaan halkan rabaa inaan far waaweyn ku qoro: marka loo fiiriyo culayska baahida taalla iyo kharashka baxaya, lacagtan aan wareejinaynaa inay dhibic tahay. Xaqiiqadu waa sidaas, laakiin haddee wax ka badan haddaan haynana, wax yara haddaan keennay, wax ka badan haddaan heli lahayna waan keeni lahayn. Waxay naga tahay musaahamo yar bay naga tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo oo dadkii Soomaaliyeed isgartaan oo ay kaalmo fiican noo dhiibaanna, insha Allah shaqadii way socotaa, waan keenaynaa. Marka halkan waxaan ku wareejinayaa lacag ah 69,200 oo dollar ayaan Sheekh Daahir ku wareejinayaa si uu ugu wareejiyo guddiga badbaadinta. Waad mahadsantihiin.
Sheekh Daahir oo Cabdi oo ka mid ah culummada Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha gurmadka qaxootiga Yemen ee Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa dhankooda si isku mid ugu mahadceliyey guddiga badbaadada qaxootiga Yemen ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale eebba uga baryeen shacabkii Soomaaliyeed ee ku deeqay lacagtan inuu ka ajirsiiyo, bedel ka khayr badanna ugu bedelo.
Sheekh Nuur, sheekheenna Sheekh Nuur Baaruud, waxaan halkaa kala wareegnay, saad arkaysaan, lacag dhan halkan Boosaaso 50,000 iyo lacag lagu ku soo bixiyey sheekhu iyo guddida la socota Qardho 19,200 ah. Halkaa waxaanu kagala wareegnay lacag dhan 69,200 oo guddida badbaadada uu sheekhuna madaxa ka yahay oo Xamar ka timid Muqdisho ay halkan noogu keeneen, ina kusoo lagu soo bixiyey Qardho, ina halkan lagu bixiyey. Aada iyo aad baan maaragtay ugu ducaynaynaa guddida iyo dadkii ka soo shaqeeyo Sheekh Nuur madaxa ka ahaa iyo dadkii bixiyeyba, iyagana waan u ducaynaynaa si khaasa. Waxaan leenahay baaraka Allahu, maaragtay, maalkiina Allah inay barakeeyo, cimrigiina iyo carruurtiina iyo dhammaan.
Waxaan qiraynaa oo ka markhaatinahay in maanta ayna soo gaadhay lacag dhan 16,000, 69,200 oo ayna soo gaadhsiiyeen gacanta guddiga badbaadada qaranka ah uu horseed u yahay Sheekh Nuur Baaruud, Sheekh Yuusuf Caynte iyo Safiir Xuseen Xaaji, Ilaahay ha xifdiyo. Maanta ayaan gacanta ku haynaa. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa iyaga iyo intii bixisaba in miisaanka xasanaadka maalin loo baahan yahay Ilaahay u saaro, khayr badana Ilaahay ka siiyo, Ilaahayna ku difaaco wixii sharah, ee waddadana Alla ugu fududeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo intii la baxday iyo intii ku dadaashay, wixii bukana Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Walaalahana jecel oo noo yimid iyo intay ka soo tageen Ilaahay ha jeclaadaan odhanayna. Siday noo jeclaadeen oo noogu yimaadeen Ilaahay ha u jeclaado oo maaragtay yowma alqiyaamana Allah ku badbaadiyo, khayr badan Allah ku siiyo.
Dhanka kale, guddiga gurmadka qaxootiga Yemen ayaa maanta ku dhawaaqay in lasoo gabagabay wejigii koowaad ee gurmadka dadka ka soo cararaya dagaalada ka soconaya dalkaasi Yemen ee isugu jira Soomaalida iyo ajaaniibta. Waxaana sidoo kale ugu baaqeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay laba jabaaraan dadaalka ay ku caawinayaan dadkaasi walaalahooda. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, telefishinka caalamiga ee SBC, Boosaaso.